Inaan guriga joogo, filin daawado, warar daawado, heesa daawado, idinka live idiin soo galo, videoya iska soo dhigdhigo, TikTokta daawado. Ha, taas aniga waad igu imanaysaa, laakiin dibadbax iyo asxaabbax iyo waxaa iskagama hor imanayno. Richtige Hausfrau baa noqonayaani. Guurkaa ka baqan may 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 beer dilaash kama baqanaya. Xagee uga baqdaa? War kama baqanaya, da waa weynaadee, malaagtadan dhowr iyo 20 jirka ah. Markay aniga, marka aniga da-danan imika ahay ay hooyaday ahayd, anigu 10 jir baan ahaa. Ma fahanteen sheekadaas? Yacni hooyaday markay may 10 jir ma ahayn, wallaahi waxaan ahaa 9 jir. May fahmaysaan waxaan ka wado? Hadday fahmaysaan haa soo qora. Yacni 9 jir, 9 sanaan jiray markay hooyaday 23 jir ahayd. Aha, maxay idhaahdeen? Qayrkeen waa toddoba dhal. Wallaahi haa, richtige Hausfrau indha yeelan doonaata. Yes, auf jeden Fall. Waxyaabaha layga mamnuuci doonan siiba ogahayba horta waa TikTok. Waxbaan soo dhigi, laakiin live waa layga mamnuucaya. Daaqad inaan koro ya taa hadalkeeda haba sheeginba. Inaan ständig aan waxu soo dhigo, taas waa taas, no way. Aroos arooskayga ugu dambeyn, aroosna arooskayga ugu dambeynaya. Guys, waa idiin soo xiisayo, ma fahanteen? Waxaa kuugu soo qoray baanad arkeen. Ala ay ka dhac, Ilaahay waan kugu dhaarishay, Ilaahay waan kugu dhaarishay, ka dhac. Meelaha ay soo dhigin ay waa ceebe. Waan iska sheekeynaya, dadkayga ma iskala sheekeysanaya. Ay Ilaahay waan kugu dhaarishay, ay soo dhigin. Haddaan moodaya inaad joogto, wallaahi bilaahi tallaahi ma hadleen, wejigii Ilaahay ma hadleen. Marooriqa abayuus baad gelaysaa.